Culimada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga horyimid in la iibsado dhulka dowladda federaalk Soomaaliya xaraashayso, maadaama aan waddo sharci ah loo marin. Guddiga culimada jaamacadda Ictisaam Bilkitaab wal Sunna ayaa ku dhawaaqay go'aan ku saabsan iibka hantida dawliga, iyagoo ka jawaabayay su'aalo ka yimid ururka Almanhal oo doonayay inuu gato dhulka dowladda si loogu fuliyo mashaariic samafala. Dhulka ay doonayeen Almanhal inay iibsadaan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay dhulalkii waayihii lasoo dhaafay laga barakiciyey dadka masaakiinta. Guddiga hawshan ka fadhiistay waxay sheegeen in dowladdu leedahay xaq sharci ah oo ay ku iibin karto ama ku hibeyn karto hantida dadweynaha, laakiin waa in arrintaasi loo fuliyaa si waafaqsan shareecada Islaamka, sharciga maamulka iyo danta guud ee bulshada. Sidoo kalena guddigu waxa uu ka digay musuq maasuqa iyo laaluushka inta badan la xidhiidha hantida dawliga ah, isagoo ku taliyey in dadku ay iska ilaaliyaan macaamilka uu mugdigu ku jiro. Guddigu waxay caddeeyeen in dhulka ay dhowaanahan dowladda federaalk ee Soomaaliya iibinayso lagu bixiyo laaluush badan, islamarkaasina uu yahay mid aan bannaanayn iibsigiisu. Waxay ugu dambeyn xuseen in dhaqaalaha ka soo baxa hantida dawliga ah uu yahay mid ay wada leeyihiin bulshada oo dhan, loona baahan yahay in si cadaalad ah loo maamulo laguna shubo akoonna ay dowladdu leedahay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo fariintan kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa isaguna cambaareeyey xaraashka dhulka danta guud, isagoo ku ammaanay culimada caddeeyey mowqifkooda oo ku salaysan shareecada Islaamka iyo danta guud. Waxa uu sidoo kale ku booriyey culimada kale in ay ku dhiiradaan oo ay mowqifkooda iyaguna caddeeyaan. Si gaara wuxuu digniin ugu diray dadka iibsanaya dhulka dowladeed, isagoo yidhi sida tan: way ku mahadsan yihiin culimada caddeeyey mowqifkooda ku aadan xaraashka dhulka danta guud, iyagoo ku eegay shareecada Islaamka, qaanuunka iyo danta guud intaba. Ma badna xilliyada adag inta xaqa ku dhiirata. Waxaan ka sugaynaa culimada kale in ay sidaasi oo kale mowqifkooda u caddeeyaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo intaasi ku daray siyaasigani qofkii lacag looga dhaco dhul sharci darro ah lagana iibiyey waxba ma dhaamo forokiskii beri dhexdaa ahayd qalinshubatadu ay dadka ku dhaceen. Haddii lagu sheegay in dhul dowladdu leedahay lagaa iibiyey, ugu yaraan si berri wuxuun kugu cayntaan waa inaad hubisaa in aad account dowladeed lacagtaada ku shubtay. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyey qodobkeennana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.